Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si toosa waxay u diiday codsi ugu yimid dhanka Itoobiya oo la xiriira in ay joojiso qalabaynta ciidanka Soomaaliya, taas oo la xiriirta in Itoobiyaanku ay ka walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee xilligan Geeska Afrika ee sii kordhaya. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta Xuuraansi waxay u sheegeen in saacadihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ay waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo arrintaas la xiriira, iyadoona saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay bilaabeen sidii ay u raadin lahaayeen xogaha iyo macluumaadka guud arrintaasi ku gadaaman. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya markan ay kordhisay howlaha la xiriira dhismaha guud ee ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoona maalmihii u dambeeyey taangiyo iyo qalab kaloo ciidan oo casriya laga dejiyay dhanka iyo Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn waa in ciidamadaasi ay ka shaqeeyaan dhinaca iyo dhulka, iyadoona taangiyo casriya oo intooda badan laga isticmaalo Masar iyo Turkiga Soomaaliya ay xilligan fursad weyn u heshay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in uu bilaabay sidii uu u raadin lahaa iskaashi kala duwan oo la xiriira dhanka iyo dalalka uu doonayo inuu cilaaqaad la samaysto si lamida Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa waxauu ka hinaasay Soomaaliya horumarka dhanka militariga ay samaysay, isagoona qaadawaa ku noqotay arrimaha guud ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada guud ee socda. Waxaana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in maalmihii u dambeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya ay waday sidii ay u soo iibsan lahayd qalab militari oo casri ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaaradaha lagu sameeyey dalka Bakistan, doomo nooca dheereeya, maraakiib gaagaaban oo ciidanka militariga Soomaaliya loo tababarayo isticmaalayaan, iyo sidoo kale taangiyada casriga oo ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya loogu talagalay ay adeegsanayaan. Xubin sare oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhankiisa tilmaamay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira qaabka loo fulin karo howlgalkaasi. Masar oo Soomaaliya fursado kala duwan ka dhex heshay, isla markaana ciidan iyo cudud ballaaran ay usoo dirayso Soomaaliya, ayaa waxay qaadeen waa ku noqotay arrintaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa saacadihii u dambeeyey kulamo gaargaar ah waxa uu la waday saraakiil iyo xubno ka tirsan maamulkiisa, isagoona u sheegay in hadda waxa ka soo cusboonaanaya Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, aanay ahayn wax farxad gelinaya dhanka Itoobiya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya oo horumar samaysay dhanka ciidanka iyo dhanka siyaasadda dibadda ay keenayso in Itoobiya laga maarmi karo, islamarkaana hoos u dhac ballaaran uu ku imaan karo. Waxa uu sheegay in meeshay ka baxayso dabinkii ay damacsanaayeen in ay ku raadiyaan marin badeed badda casa, taas oo keenaysa in ciidanka awoodda badan ee Soomaaliya loo dhisayo waa dhanka badda iyo kuwa dhulka ay keeni karaan in ay meesha ka saaraan iskuday walba Itoobiya ay waddo. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta Xuuraansi waxay u sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka madaxda Midowga Afrika uu madasha ka sheegi doono arrimo la xiriira dhanka amniga. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu madaxda Afrikaanka intooda badan uu ka qariyo xogaha sida hoose loogu dhisayo ciidanka Soomaaliya, taasoo haddana kusii kordhisay walaaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan ayaa geesta kale waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira dhanka siyaasadda, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya fursado waaweyn ay ka dhex heshay dalalka cilaaqaadka ay la wadaagto sida Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo dalal kale. Xukuumadda Ankara ayaa maalmihii u dambeeyey waxay Soomaaliya usoo daabuleysay diyaaradooda casriga, maraakiibta iyo taangiyada casriga ee Turkiga uu sameeyey, kuwaas oo la sheegay in xitaa qaarkood la sameeyey sanadkii dhammaaday 2025, halka qaar kalena Soomaaliya loo soo wado la bilaabay bilowga sanadkan 2026. Ila kala duwan ayaa warbaahinta Xuuraansi waxay dhanka kale ka soo xigatay in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira dhanka siyaasadda, taasoo keeni karta in culeys siyaasadeed uu soo koro dhanka Itoobiya. Itoobiya arrinta ugu weyn ee ka walwalsan tahay waa qallaasaha gudaha dalkeeda ka dhex jira, Eritrea oo xiisad kulul kala dhexeysa, Suudaan oo ay ka damacday dhul, iyo Soomaaliya oo ay ka rabto in ugu yaraan ay bad ka shaxaado, taasoo keenaysa in xaaladda siyaasadeed ee Abiy Axmed aanay xilligan suuragal noqon karin. Hadalkii dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku sheegay in aanay Itoobiya noolaa karin la-aanta badda cas ama marinbadeed la-aanteeda ayaa waxa uu keenay shaki xooggan. Taasi waxay abuurtay in Soomaaliya Ay xilligan sameyso kahortag arrintaasi ku saabsan. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha baahinteena tala xigtaa warbaahinta Xuuraansi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada, la socodka iyo ku-xirnaanta channelkayaga.